Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo gorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah shirka golaha ee wadatashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo markaasi laga soo saaray war murtiyeed oo ay isku raacsan yihiin dhammaan madaxdii shirkaasi ka qayb gashay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo xaruntan Wasaaradda Warfaafinta kusoo dhoweeyey fanaanada caanka ah Ikraan Caraale, oo markaasi sidoo kalena booqasho ay ku martay keedka baaxadda weyn ee warbaahintan qaranka. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeena gobolka Bakool ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa waqtiyadii lasoo dhaafay aada uga soo kordhayey xanuunka shuban biyoodka oo dadka si aada markaasi usoo ridanayay, kaa oo inta badan uu saameeyey dadka daynta yar ee ku nool gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Swedenna waxaa kusoo kordhayay waqtiyadii ugu dambeeyey daliilka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Sweden. Qodobadaasi ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo inagoo la xiriiri doona gobolada dalkeena sida lagu waabariistay iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalooyinka caasimadaha u ah goboladaasi. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaa waxaan ku hormaraynaa shirka golaha wadatashiga ee qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, maalinimadii shalay. Waxaa laga soo saaray war murtiyeed oo markaasi ay ku faahfaahsan yihiin dhammaan qodobadii la isku raacay oo ay ku heshiiyeen mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb galay. Haddaba warbixin soo koobaysa shirkaasi ayaa waxaa inoo diyaariyey waryaheena Shuceeb Maxamed Cali.
Sida ku cad bayaanka rasmiga ah ee ay soo saareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo halkan oo ah madaxtooyada Soomaaliya shir ku yeeshay shalay iyo maantaba, waxa ay si guul leh isfahan uga gaareen dhammaanba ajendayaashii ay isla soo qaadeen, taasi oo guul u ah hirgelinta aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee Soomaali heshiis ah. Golahu shirkooda waxa ay diiradda ku saareen dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladda federaalka iyo sidoo kale ka jawaabidda masiibooyinka ka dhashay abaaraha dalka ka jira. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sharaxay qodobada ka soo baxay shirka madaxda Golaha Wadatashiga Qaranku ay ku yeesheen Villa Soomaaliya.
Golaha Wadatashiga Qarani wuxuu isku raacay qodobadan soo socda: dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo la tix raacay lifaaqa heshiiskii 27-kii May ee sanadkii 2021-ka ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay Golaha Wadatashiga Qaranku gaareen. Goluhu wuxuu isku raacay inuu diiradda saaro, mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda: Kow, qabyatir iyo dhammaystir wakhtiyeysan oo lagu dul dhiso golihii guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada. Labo, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hanaanka amniga qaranka, sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. Afar, goluhu wuxuu si wada jir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xalliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimadeena. Shan, goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadallada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Lix, goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta, dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara ilaa heer degmo, loona daadajiyo dowladnimada. Toddobo, goluhu wuxuu isla qaatay dhammaystirka hanaan garsoor madax bannaan, hufan, isla markaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda abaaraha. Goluhu wuxuu isku raacay in si wada jir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, loona diyaargaroobo ka hortagga masiibooyinka soo noqnoqda, lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa. Wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa.
In la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo goluhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan.
Tani ayaa ka dhigan guul ay xilli hore oo muddo xileedka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed howlgudashada hay-adaha dowladda si loo xaqiijiyo yoolasha ku xusan ajendayaasha qaran, islamarkaana waxqabad macnale loo gaarsiiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shuceyb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa weli daawanaysaane. Markana mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xaruntan Wasaaradda Warfaafinta ku soo dhoweeyey fanaanada caanka ah Ikraan Caraale oo dhowaan dalka dib ugu soo laabatay muddo aada u fara badan oo ay ku nooleed dalka dibaddiisa. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho, Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar iyo mas-uuliyiin kale oo Wasaaradda Warfaafinta ka tirsan ayaa soo dhoweeyey, iyadoo markaasi intaa soo dhoweyntaasi kadibna booqatay keedka baaxadda weyn ee Radio Muqdisho ee ku dhex yaala wasaaraddan warfaafinta. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta ayaa waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Waa fanaanada codka dabacsan ee Ikraan Caraale oo dib u milicsanaysa waayihii fankii qaraamiga ahaa ee aabbaheed Maxamed Caraale. Waxa ay soo booqatay kaydka qaranka ee Raadiyo Muqdisho oo ay ka buuxaan heesihii fanaaniintii codkooda la jeclaa berisamaadkii.
Heesta waxaa la yidhaha Raxmad Baa Isaaran.
Ikraan Caraale ayaa kaydka qaranka waxay ka heshay macluumaad iyo cajlado taariikhda galay oo ay ku kaydsan yihiin heese uu aabbaheed toddobaatameeyadii ka qaadi jiray masraxa qaranka ee National Theatre.
Weyn iyo inaan gacanta ku hayo heesihii aabbahay Radio Muqdisho uu ka qaadayey. Halkan waxaa ku jira heese aabbahay qaaday, heese ka mida taariikhduu qaaday, wakhtigii, ciddii samaysay iyo ciddii ka duubtay intaba. Waxaa heestan waxaa la sameeyey ama cajaladan heesaha ku jira waxaa la sameeyey 7dii bishii labaad 79kii. Farxad bay tahay dadkii kasoo shaqeeyeyna waxaanoo heesaa annaga xusuus ahaan noogu keedgareeyaanna waan u mahad celinayaa.
Ikraan Caraale oo ay weheliso hoobalada Koronto Aadan oo ka mid ahayd fanaaniintii qaranka ayaa soo booqday warbaahinta qaranka, waxaana ku soo dhoweeyey agaasimaha Raadiyo Muqdisho Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Socdaalkooda waxay ahmiyad ku siiyeen kaydka faca weyn ee Raadiyo Muqdisho oo ay ku soo dhegaysteen cajlado xusuustooda dib u celiyey.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay aniga iyo eedaday Koronto Aadan oo soo booqanay Wasaaradda Warfaafinta, ilaa idaacadihii tagnay, soo eegnay meeshii kaydadka ee heesaha lagu keydin jiray ama fiidiyoyada ha noqoto. Waxaan aad anigu si gaara weliba ugu sii faraxsanay inaan heesihii aabbahay keydadka ku jiray intaan dhex galay aniga qacantayda kusoo saartay. Waanaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo wasiirka, agaasimaha, sida quruxda badan ee ay noogu soo dhoweeyeen Wasaaradda Warfaafinta. Waad mahadsantiin baan leeyahay dhammaantiin.
Xamaasadayda iyo qiirada isaaran mid lasoo koobi kara ma aha. Maanta waxaa aad iyo aad farxad iigu ah in aniga gabadheyda Ikraan Caraale na lagu casumo wasaaraddii warfaafinta. Casumaadda intaas iyo booqashadana waxaaba noo sii dheeraydba annagoo xafiiska kaydadkii, hadduu gaba yahay, hadduu baraambur yahay, hadduu hees yahay, xabadiba aanay ka maqnaynba. Marka horta waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dadka xubnaha gaarka ah ee wakiilka ka ah kaydka Raadiyo Muqdisho ee haya sida quruxda badan ee macnaha ay u kaydiyeen. Waxaad ka helaysaa 1900 eber eberkii, eber eberkii xitaa waad ka helaysaa kilib yar oo la duubay. Aadaan idinkugu mahad celinaa.
Adiga laftigaagana waad ku jirtaa.
Ani xataa waa ku jiraa anoo yariis ah. Marka aadaa u mahadsantihiin agaasime, adna aadan kuugu mahad celinaa.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa fanaaniinta kula kulmay xarunta wasaaradda, isagoo tilmaamay in kaydka qaranka ay ku suntan yihiin tagtooyinkii fanka iyo siyaasadda Soomaaliya.
1951 baa la furay markii koowaad, xitaa berigaa dowladda Talyaanigaa joogtay, ilaa maanta sidii buu u daaray. Hal mar muddo shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa, waana yaala taariikhdaas oo dhan 71-ka sannadood kaydkay ku jirtaa, way taallaa. Meel kale oo dalka hantidaasi taallaa ma jirto. Waxaan ognahay waxyaabihi ka qabateen dibadda, hadday tahay dhaqaale ururin, fundraising, inaad dad ka caawiseen abaarihii, daadadkii, shaqooyinka ay hayaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxay u tahay dalka wax weyn runtii. Maantana in laydin soo dhaweeyo, laydin mahad celiyo, laydin sharfo, laydin maamuuso, laydinka hor yimaado, laydin tuso dalkiina iyo quruxda iyo shaqada dowladdu wado, waa idinkaa kasbaday.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay waryaheena Tarsan. Markana waxaan aadaynaa dalka Sweden. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa kusoo kordhayey dhibaatooyin ay soo wajahday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Sweden, iyadoo dilal ay kusoo kordhayeen oo loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Sweden. Horey ayaa dhacdooyin noocani oo kale ah waxay ugu dhici jireen dalalka Maraykanka iyo Canada, oo Soomaalida inta badan dhalinyaradooda dhibaatooyin meelaha qaarkood ay kula kulmayeen, iyagoo qaarkood gaangis noqda ama daawooyin daroogaa isticmaala. Laakiin way ka duwan tahay marxaladda Soomaalida inta badan dhibaatooyinka kala kulma gudaha dalkaasi Sweden. Haddaba dilalkaasi iyo dhacdooyinka gudaha dalka Sweden dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo wajahay ayaa waxaa inoogu waramaya Jaamac Muumin Cumar, oo markaasi ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed ee dalka Sweden muddo aada u fara badan ku noolaa, oo dib dalka ugu soo laabtay oo istuudiyaha telefishinka qaranka nagu soo booqday, oo aan wax ka weydiinay dhacdooyinkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meelaad joogtaan ba Soomaali, sida loo sheegay magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaamac Muumin Cumar. Waxaan ka mid ahay qurba joogta qurbaha ku nool. Waxaan ku noolay dalka Sweden, magaalada Stockholm. Waxaan rabaa galabta maanta halkan inaan message ka gudbiyo dadka Soomaaliyeed, aan u gudbiyo dhowr qodob. Awalan, waxaa jira dhibaato caam ah oo dadka Soomaaliyeed haysata meelay joogaanba. Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa Stockholm ama Sweden iyo waxaa ka jira. Runtii dhacdooyin aada u foolxun ayaa haysta Soomaalida degan ee qurbaha. Intaan ka warqabo wadanka Sweden, magaalada Stockholm, deegaan aada u yar, 2015-kii wixii ka dameeyey waxaa ku dhintay 33 ilaa 34 cunug oo Soomaali ah, oo kan ugu weynay 24 jir yahay, kan ugu yareyna 17 jir yahay. Arrinkaas markaanu dabagallay ama aanu isku daynay in wax laga qabtana, waxaanu ogaanay hal qof oo qof loo soo xiray inuusan jirin. Dhibaatadaasi caam ahaan bay noo haysataa. Meelo kale oo qaarkoodna nala mid yihiin, qaarkoodna naga daran yihiin, sida dalka Canada, sida dalka UK iyo meelo badan oo kale. Waxaan Soomaalida maanta u sheegayaa, wiil baa geel ku jawaabay oo wuxuu yidhi: "Ceelaan hayn jiran haddii loo horo hal halowd iyo habow badanay." Waa la hayaamay, waa la qaxay, waa la firdhay, laakiin waxba kama aanan dheefin. In aan guri shirkadalada deganaado oo nal iyo biyo leh macno iima samaynayso haddii dadku carruurtiisa ay waayaaniin. Anigu special ahaan ama khaas ahaan hal wiil baan carruur ka lahaa iyo gabar. Anigoo hooyadii oo meyda dul taagan gobolka Mudug, gobolka Nugaaleed, hooyadii oo meyda anoo dul taagan oo markaas 10 daqiiqo ka hor ay geeriyootay, ayaan isaga la hadlay wiilka oo i tacsiyadeeyey. "Meydka meel fiican dhig," buu igu yidhi, "telefon baan kugu soo celinayaa." 25 ilaa 26 daqiiqa kabacdina waxaa gabadhaydu ii soo sheegtay isagoo meyda inay dul taagan tahay. 30-kaa daqiiqa kala dambeeyeen ama 40 iyo dhowr, 30 iyo dhowr daqiiqo hooyada iyo wiilkaygu. Dadku way dhimanayaanin, laakiin qaabka loo dhimanaya ayaa loo baahan yahay in laga fekero ama qaab fool xun ah. Dadka qurbaha jooga ama qurba joogta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa: war waxba ma hayno, waxba kama aynu dheefin, dad la-aan baynu ka dheefnay. Xogaa shilimaada ama dhul la xaaqo ama taxi la wado macno inoo samayn mayso. Ninka aysan maanta dhibaatadu ku dhicin waa soo gaaraysaa. Waxaan xasuustaa wiilka ugu horreeyey 15-kii markii la dilay ayaan wiilka ku xigana 2 habeen ka bacdi baa la dilay.
Markaasna masaajidka waxaan ka idhi, albaab baa ina ku furmay, albaabkaa inuu iska xirno, albaab ina ku furmay weeye. La igama garaabin. Run ahaantii marun baa tabeelaha duntulush la meeraa, dadku ma wada taliyo, laakiin waxaa laga yaabaa qof aan talagelin inaad wax weydiiso. Waxa kan waa wareegto. Ilaa kaygu markaas 10 jir buu ahaa, ilaa wareegtadu isoo gaartay kayga guriga hortiisa lagu dilay.
Waa tahay. Waxaan rabaa, Jaamaco, waxyaabaha keena dilalkan loo geysanaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden. Ma Soomaali baa dilaysa? Ma dowladda baa dilaysa? Ma booliiskii iyo ciidankii iyo dadkaas miya dilalkan? Sababaha iyo waxyaabaha keena iyo cidda disha bal ka waran.
Waa su-aal fiican. Wadamada dangaaladu waxay leeyihiin sharciyo. Adigu xataa haddaa ujeedid lagaa yeeli mayo qofka dilay. Waxa weye waxaan proofka waxa bixiya ama caddeeya waa booliiska iyo maxkamadda. Waxba yaraatee waxaan la kulmay markii wiilkaygu dhintay, su-aashaada anoo daba jooga, waxaan la kulmay wasiirka arrimaha gudaha, waxaan la kulmay wasiirka cadaaladda, waxaan la kulmay maxkamadaha gabadha ugu sarreysa, waxaan la kulmay khafafka booliiska rag ka mida. Waxaan weydiiyey mas-uuliyaddan yaa iskale, yaa wax ka weydiinaa mas-uuliyaddan waxaan dhacaya, mas-uuliyaddan yaa wax ka weydiinaa? Wax jawaaba ka weyn, wax kale ku meeraysanayaan. Marka waxaanu is leenahay arrinka kale waa arrin nacayb horta salka ku haya, nacayb buu salka ku hayaa, midab takoor buu salka ku hayaa, diin nacayb buu salka ku hayaa. Wuxuu salka ku hayaa Soomaalidu carruur badan bay dhashaa, Ilaahay fadligiis, laakiin mustaqbal uma ay samayn. Waxaan is leeyahay wax laga shaqaynayo oo systemku ka dameeyo. Sababtu waxay tahay haddii qofka qof dila waa la soo qaban lahaa, waana loo ciqaabi lahaa, laakiin ma dhicin. Markaas dalku wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay, technology buu leeyahay, keliya waxay ku qaban karaanin muddo gaaban. Anigoo aan waxba matelinin ayaa haddaan baaris sameeyo aysan wiig ugu qaadanaynin.
Waa tahay. Dilal ayaa waxaa horey ugu dhici jireen, Jaamacow, dalalka Mareykanka, Canada, wadamo badan oo Latin ah ama America ah ama Yurub ah. Inta badan dilalkaas waxay ahaayeen kuwo qaab maxaa la yidhahdaa daraagis ku imaanayeen. Kuwa Sweden lagu dila ma laiska dilaa mise sabab ayaa jirta, waxyaaba oo adiga noo caddayn karto?
Horta waxaa jira group group samaysmay. Waxaa laga yaabaa inuu daroogo ku samaysmay ama hub ku samaysmay, laakiin carruurta yararka ahi daroogana ma soo geliyaan, hubna ma soo geliyaanin. Shalar kastoo la baaro haddana mid laga helay, mid kale labaad hub baa laga helaya. Xaafadaha aanu deganahay. Waxaynu oran karaynaa wuxuu sabab kama saan la'a daroogo, kama saan la'a hub, lacag kama saan la'a, kama madax bannaana, laakiin waxba isku soo duuduubo. Dalku wuxuu leeyahay sharci, boolis buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay. Qofku kiiska sabab kasta sababka kiiska ha u dhaco, laakiin waa in la qabtaa. Marba kiiska haddaan la qabanaynin, waxa weeye wax system ka dambeeyo. Taa waa cadda, taa waa cadda.
Waa tahay. Marka maxaa is leedahay qaabka loo yareyn karo dilalkaas dhacaya, cidda wax ka qaban karto is leedahay maxay tahay?
Waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed inay isku xirmaan. Awal baa Ilaahay talada ka qaaday. Maxamed Nuur Fadal dhamaasaa ku dhaca dul hadduu dhiil ku buuxsamo, dhul ayna arkayn baa Ibliis uga dhawaaqaa. Dadka Soomaaliyeed belaa meel uga dhawaaqaysa, iyagaa isnacay, iyagaa qofba qofka kale haruufahaya. Waxaan leeyahay laba arrimood baa wax lagaga qaban karaa. Marka koowaad waa in dadka Soomaaliyeed uu ogaada inuu xaquuq leeyahay, bashar yahay oo isku xirmaa oo taladeedu ay mideeyaan. Marka labaad, dowlad bay maqashaa, dowladdii dowlad bay maqashaa. Hal waraaq oo madaxtooyada ka soo baxda wax kasta isku bedeli karaan. Haddii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo carruurta layntaa noola ka daayo, laynta keliya waxaa ka daran, Ibraahimow, laynta keliya waxaa dhinac socda minista xaafadaha iyaga waxaa ku xiran 400 oo cunug baa ku xiran oo Soomaali ah. Waxaa la qaataa carruurta yararka ah bilaa sabab la'aan, bilaa sabab la'aan carruurta yararka ah la qaataa. Hooyo toddoba dhashay ama lix dhashay baa carruurta geynaysa iskuul, deedna waa loo dabamarayaayo naaga sooshaal iyo khuurar iyo wax laisugu magacyo saas isugu jira ayaa qaata inta u dabamara. Waxaa loo geeyaa toban weligeed ba wax dhalin. Caqliga insaanku, caqliga bani aadamku arrinkaa ma aqbali karo. Qalad waa dhici karaa. Ma oranayno qof dembi ilaahay ma jiro, ma oranayno waalid carruurta ku filayni ma jiro, laakiin kumbalateerin ama kabitaan buu u baahan yahay in carruurta laga qaado uma baahna. Hooyo lix cunug dhashay oo kusoo tiiliya tacab beeshay in barqadii laga farmaroojiyo waa xoog, waa la xoogayaa, waa xaqiiq, waa la xoogayaa.
Dad baa la samaynayaa kale, dadka iyaga baa nala ku dhinac samaynaya. Marka waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya meelo ayaa joogay leedahay. Dowladda Soomaaliya arrinkaa inay ka hadasho waa muhiim. Mas-uuliyadda iyadaa haysta, iyadaa codkeeda soconaya, iyadaa waraaqahooda meel gaarayaani. Waxaan qabaa dowladda madaxweynaheena ugu horeeyo, madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, in arrinkaa wax laga qabto. Waa qurbahoo dhan saasaan is leeyahay run ahaantii badanta Soomaaliyeed ku jirtaa. Qodobka markaan ka gudbo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan kelmad ku iraahdo. War Ilaahay dulmiga ma yaqaano. Dadku haddaysan iyagu isdulminin, Ilaahay dulmiga ma yaqaano. Waxayna ku dhacayaa waa dulmi inagoo gacmaha ku keensanay. Waxaan leeyahay halaysu tanasulo, qaran Soomaaliyeed hala raadiyo. Ceel buu ku dhacay, ceelka ha laga soo saaro. Ninkii meesha yimaadaba in dabada la qabsado xaq sax maahan, sax maahan. Matal waxaa ka soo qaadaa Madaxweyne Xasan Sheekh, bil weli ma gaarin baan filayaa. Tingirisu waxbaa ka dhamaan weli. Kuwa hadda weli wax ka sheegayaa ma ku riyoodeen? Ilaa waxba ma u qabanin, waxba ma u qaban, weliba shaqa ma u bilaabin. See looga hor yimaadaa? Soo nin jeclaysi iyo qabaa iyo bakti iyo xaaraan soo maahan waxaa la wadaa. Nin aan weliba wax qabanin, qalin iyo bugba qaadanin, weli ku jira isdiyaarin, in la eedeeyo ma sax ba? Maya, sax maahan. Caqliga insaanku ma qabo, waa dulmi. Madaxweyne kastoo u yimaada halala shaqeeyo. Nin kastoo meesha yimaada wixii horay uu la wareegay ayuu wax ku darayaa. Haddayna mas-uuliyad la muujin, qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Wiilkaa kaamiristaha mas-uuliyad baa saaran. Qof kasta mas-uuliyaddiisa inuu ka soo baxo. Qof kasta mas-uul buu leeyahay. Dalka in laga saaro dhibaatada uu ku jiro baan iyadana baan ku talinaya.
Ugu dambeyntii, Jaamacow, qurba joogta Soomaaliyeed dal kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan kuwa reer Sweden, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa dadka aan u tagnay qur-aanka noo sheegay, weligood ma qancayaanin ilaa baktiga iyo xaaraanta ay ku dhex jiraaniin aad la gasho. Weligood ma qancayaanin. Dadka waxaa laga caymiyo dhulkaa laga soo celiyo, hadday Sweden tahay, hadday Canada tahay, hadday UK tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Yurub kala tahay, dadka wixii la celin karo oo weli gacanta waalidka ku jira waxaa laga soo celiyo. Hooyooyinka Soomaalida waxaan kula talinayaa oo qurba joogtaa, waxa carruurta wax ka caymiyeen, dhibaatada way arkeen, dhibaatadu inta ay dhan tahay dhibaatada way arkeen.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Jaamac Muumin Cumar. Markan waxaan aadaynaa dhinaca iyo kaalmaha sugaanta ayaan ku yaranaysanaynaa. Hees wadani ah ayaa markaan idin soo qabanaynaa, waxaana ku luuqeynaya heestan fanaaniinta kooxda Hiddo.
Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkaagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii bulshadayada, dadihii. Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkaagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii bulshadayada, dadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhaftay,
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhaftay,
Dadihii bulshadayada, dadihii. Isku duubni qaraniyo, Isku duubni qaraniyo, amni iyo deganiduna hadba waxay ka tumantaa.
Isku duubni. Hadba waxay ka tumantaa.
Degdeg haysu ururtee daadihii, danta ha isla fahamtee daadihii, ha ku dhaqanto diintee daadihii. Way kala dibootay daadihii, degdeg haysu ururtee daadihii, danta ha isla fahamtee daadihii, ha ku dhaqanto diintee daadihii.
Dalkeenu inuu dhismo, amnigu dib u soo noqdo, dariiqyada xiran la furo, ayaan kuu dooranay. Daadihii bulshadayada, daadihii, daadihii. Dalkeenu inuu dhismo, amnigu dib u soo noqdo, dariiqyada xiran la furo, ayaan kuu dooranay. Daadihii bulshadayada, daadihii, daadihii.
Noqodamal harwa ino daadihi, waanu ku ducaine daadihi, dugsi dhaxanta celiyo daadihi, ku ducayne daadihi, waanu ku ducayne daadihi.
Waa tahay, waan filayaa inaa aada uga hesheen heestaasi ee markaa ay ku luuqeynayeen kooxda Hiddo. Barnaamijkan ayaa gabagabadiisa markan aynu isu soo gaarnay. Waxaan aadaynaa gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi. Waxaa ka jiray waqtiyadii lasoo dhaafay xanuunka shuban biyoodka oo aada markaasi usoo ridanayay caruurta yaryar iyo haweenka, iyadoo markaa cisbitalka dhexe ee magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, ay buuxdhaafiyeen bukaanada qaba xanuunkaasi. Warbixin la xiriirta ee dhibaatada xanuunkaasi uu ku hayo bulshada ku nool gobolka ayaa waxaa magaalada Xudur inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay qeybaha kala duwan ee isbitaalka gobolka Bakool ka kooban yahay waxaa aada u soo buuxdhaafiyey bukaano ka kala yimid deegaano fogfog ee Bakool ka tirsan iyo kuwo ka imaanaya gudaha xaafadaha magaalada Xudur. Agaasimaha isbitaalka gobolka Bakool Aadan Nuur ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay in bukaanada intooda badan ay qabaan xanuunada kale ah shuban biyooda oo maalmo ka hor tirada dadka uu soo ritay aada u badnaa. Baaritaano ay samaysay wasaaradda caafimaadkana lagu xaqiijiyey in bukaanada qaar laga helay cudurka koleeraha. Caruurta nafaqadarada hayse ee ka yar 5ta sano tirada ka batay, haweenka uureyda oo xilliga dhalmada u baahda dhiig ku shubid, iyo qaybta bukaan socodka oo shaqaalaha xitaa waqti dheeriya ay shaqeeyaan si bukaanada ay u helaan adeegyo caafimaad ee ay u baahan yihiin. Isbitaalka waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac. Waxa uu leeyahay gaari ambalaas xilli kasta bukaanada xaaladda degdega ku jira lagu soo qaado, marka isbitaalka laga fasaxana guryahooda dib loogu celiyo. Adeegyada caafimaad ee isbitaalka ay ka helaan dadka yimaada dhammaantood waa lacag la-aan. Isbitaalka waxaa gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la kaashanaysa hay-adaha wadashaqeynta kala dhexeysa sida hay-adda ACF. Aadan Nuur Maalimey, agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Bakool, ayaan wax ka weydiinay xaaladda isbitaalka, adeegyada uu bixiyo iyo qorshahooda ku aadan dadka uu soo ridanayo xanuunka shuban biyoodka oo hadda wixii ka horreeyay ay kula tacaalayeen gudaha isbitaalka.
Koleyba isbitaalka sidaysan hindhooyin aragden waybuaha buux dhaafi. Koleyba degmooyinkii dhan iyo tuulooyinkii baadidii dadyo waybuah yani habuux dhaafiyeen. Shaga eedan adaga ku dareerta waybuah sadaasan argahaytan shagaalaha waybuah waqti dheeri ay ka darsadeen eed iyada waybuah howlan kushal dareerta. Koley Maxamed, sada la ogsanyi, taariikh 1 wayba 2020 lamada balilihaad mayba jartay ani maanaha eed shaban biyood anjari oo lakushalko ay tuulooyinka hata meelanka dheer oo dadku kuwayan aan argay mayba haytay Saja iyo Moorgaabey iyo Eedkiyaal iyo meele raw Daweelow.
Iyo dadka badanayan magaaladana dada ku kooyay shuban biyoodkaas oo eed zaa'idan hay iyo maybuah dad oo nafaqa daro qaba, owlaad oo 5ta sano ku yar oo eedlan sheenahay oo meeli qaybta oo esiga lanka talgalayaalkan dala jiifi sariirogi buysamen oo isbitaalka kala qeyblanku asan garay oo laku jiifi yahay oo eed maybuaha iyaalkaas oo tabardaro la sheeno, hatana shabankiina hatana kasii dhiyaw. Marka saas dartiye dhibaato badan waa jartay dadkii kolleyba nafaqa darrada wayba baadiyada iyo tuulooyinkiiba ku dheedi.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo warbixintaasi ka hadlaysay xanuunka shuban biyoodka oo inta badan saameyneysay waqtiyadii lasoo dhaafay bulshada ku nool gobolka Bakool ayaa barnaamijkeen ugu dambeysay. Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa halkaa kusoo gunaanadaya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulman xidhan leenahay, sidaa iyo nabadgeliyo.